Shilin kuraabi ninkii Shiine Culey ah oo soo qeeli dhaandirsaday wuxuu leeyahay: "Tollaaye, tollaaye, halay soo gaaro oo dhexda halay soo xirta," buu leeyahay. "Haddii aad tihiin Soomaalina, magaceeda kor haloo qaado," ayuu leeyahay. "Yaa marada layga ridin oo lay ceyweynin oo meesha laygu tifin," oo wuxuu leeyahay layga soo gaaro tollaaye. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawaada Tiiti Cadde channel, meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaardo. Waa ku mahadsantiin la socodka barnaamijyadeeda. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku taha booqashadaadii koowaad, ha igu ceeweynin. War subscribe-ka wax lagu wada hadla ma aha. Please subscribe saar channelka, gambaleelkeerkaa furo, videogana like saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Makhaayadda odayga ha loo shido oo u qixiya oo ku shuba dhuxusha iyo qoryaha makhaayadda sida si fiican ugu shidanto. Intaan barnaamijka uu gudagelin aan uga hadli rabo masharaxii shilin kureebe ee Shiine Cule ahaa, waxaan ka codsanayaa daawada inaad booqato oo subscribe dhahdo ninka la yidhaahdo Dhanaane Media, channelka la yidhaahdo booqda, oo waxaa waaye subscribe-ka ha lagu dhoowo. Waxaa kugu soo dhawey doona abwaanka weyn Xanafi Xaaji Maxamuud ayaa halkaasi kugu soo dhawey doono, asigoo kaa qosli doona, kuu raaxeyn doona, stresskana kaa saari doona iyo xaaladaha hadda adduunka kusoo cusboonaaday ee coronavirus welwalka badan uu kugu hayo. Haddii aad daawatid Dhanaane Media, durbo waa kaa bi'i doonaan welwalkaasi. Marka waan kaa codsanaya inaad channelkaas booqatid. Mahadsanidin ayaa idin leeyahay. Abaalkiina yaa gudi kara? Ilaah baa gudi kara, anagu ma gudi karno. Maanta waxaan barnaamijka idinkugu hayaa caawa ninkii Shiine Culey ahaa, musharaxii shilin ku reeba. Ninkaan markii horeba shilin baa lagu reeba maahe, waa musharax dhammaystiran, waa nin afmaal ah, waa youtuberada Soomaaliyeed youtuberka aan ugu jeclahay. Markuu hadlayo, siduu u daadihinayo, siduu af Soomaaliga u dhigdhigayo, waa nin codkar ah, waa nin meeshii la geeyaa ka cuni kara oo wax ka qabsan kara. Maanta wuu noo baahan yahay Shiine Culey. Siduu sheegay, wuxuu leeyahay shirkad Jarmala ayaan lasoo dhiilgareeyey ayuu leeyahay, si aan adduunyada saddexaad ama qaaradda Africa aan xayasiin ugu sameyno hoolaha ay shirkadda ay hayso. Marka ninka Shiine Culey ahaa muxuu idin leeyahay? Bal horta codkii ila dhegaysta. Ninka Shiine Culey ahaa, musharaxii shilin ku reebay, wuxuu leeyahay, bal ila daawada.
Tollaay Soomaaliyey, tollaay, tollaay Soomaaliyey, tollaay. Walaalayaal, maalin dhoweyto anuu gurigayga iska dhex fadhiya baa joornaal ii soo dhacay. Joornaalkaa waxa weeye shaqo baan ka doondoonayay. Waxaan ku arkay shirkad cusub oo Jarmalka ah inay doonayso badeecadaheeda cid u xayeysiisa oo suuqyada cusub ee waddamada soo kobcaya ee dunida saddexaad u gaarsiisa. Shaqadii baan apply gareeyey oo email baan u diray. Waxaan ku yidhi: "Waxaa ka hadlaysaan badeecad Jarmal soo sameeyey oo Soomaalidu iska jeceshaa ka hadlaysaane, wallaahi daawo dhacday haddaa haysaan anaa Soomaali si kaga gelinaya, waa idiin iibinaya. Nin alla wax baray baanahay, nin Ilaahay intaa wax kaga tiray baanahay, ciddaan waxu sharaxo waxayga waa la orodaa." Shirkadii.
Horta waa ujeedin, mar hadday gaarto tollaaye, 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 war damboo jiro ma laha. Waa in dhexda la xirtaa. Ninka Shiine Culey ah wuxuu leeyahay: "Tollaaye, tollaaye, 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 anigoo gurigeyga iska fadhiya baa joornaal ii soo dhacay oo shaqo ay ku qoran tahay, shaqan baan ka doondoonayey, halkaa baan ku apply gareeyey," buu leeyahay. Waxa uu yidhi: "War howlaha aad ka hadlaysaan maaha, war haddaad daawo dhacday haysaan xataa Soomaali anigaa u geenaya, ee shaqada tollaaye mar un shaqada haddaa lay siiyo." Marka Shiine Culey ahaa shaqada waxaa la leeyahay shuruudo baa loogu xiray, oo shuruudaha waxaa ka mid ah burhaantaada banaanka ula soo bax baa la yidhi. Yaa ku garanaya horta waxa lagugu aaminee, waxa aad iib geenayso iyo meeshaa geenayso, horta yaa ku garanaya, yaa ku yaqaan? Marka ninka Shiine Culey ahaa baa hadalka noo sii wada, bal aan dhegaysano oo aan daawano.
Waa isoo casuntay. Maantaan imtixaan galnay, 50 qof baanu ahayn, saddex qof baa laga doonaya. Haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, dadkii la tartamayay dad cad bay u badnaayeen, dad maxaa ku dhahdaa ajaanibay ahaayeen, qof Soomaaliya kuma jirin. Aniga wax layskagama kay tirin. Dalka Soomaaliyeed dal muhiimada siinaya ma ahayn. Waxa la yidhi: "Dad wax iibsan kara mihidin." Waxaan yidhi: "Waa iibsan karnaa, 50 milyan baan nahay." UN-ka been naga sheego, 10 ugu sheegay. Dad laadan oo wada jeebla ah oo wixii loo geeyoba haddii saaka la geeyo galabtii aan maaragtay dukaamada aysan ku gaareen oo ku baaraxayn baanu nahay. Waxaa la yidhi almuhiim, waxaa la yidhi waxaa la doonayaa in la ogaado qof walba.
Waa ka ninkan waa nin afmaala, sidaan hore idinkugu sheegay. Shiine Culey meelow ku hadlay fadhi ma yaalo, waa in fadhiga laga istaagaa. Maxaa yeelay waa ninka keliya ee Soomaaliya oo geela dhicin kara. Waa ninkan, waa nin gar La geyn kara, waa nin guddi laga dhigi kara, waa nin oday laga dhigi kara, waa nin nabadoon ah, waa nin u qalma waxa uu naga doonayo in la siiyo. Soomaaliyey, Soomaaliye, wax iskuma fashaan. Soomaaliye, wax iskuma fashaan. Kiina wax qabsan rabo lugaha ku dhegantihiin. War goormaa xaasidnimada ka baxaysaan? War ninkan markii horaa shilin ku reebteen, musharaxii shilin ku reeba Shiine Culay. War maantana talla ay buu taagan yahay, heerkaa buu joogaa, laakiin Soomaali inuu ka dhashay oo weli ilowsan yahay Shiine Culeeyow. Laakiinse si kastaba ha idinku qaadatee, mar kale baa gacan nili soo taagtay oo wuxuu leeyahay ninkii Shiine Culey ahaa: "War tolla ay halay soo gargaaro. War niman caddaan ah oo 49 nin ah baan rabaa inaan iska reebo." War wuxuu leeyahay Champions League leega reebin. War yaan leega reebin, tollaaya Champions League lee gaarsiiyo. War Shiinoo cabaadkiisa sii wata, bal ila eega.
Qof walbaa saameyntu baraha bulshada ku leeyahay, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebooka. Qof walba waxaana lagu xujeeyey in video uu iska duubo oo YouTube-kiisa iyo Facebookiisa soo dhigo. Waxaa la qiimayn doonaa inta daawata, waxaa lagu qiimayn doonaa haddii Ilahay idinkaga leeyahay share-ta uu helo, waxaa lagu qiimayn doonaa followerska uu Facebook ka haysto iyo subscribe-ka uu YouTube ka haysto. Anuu Facebook waa ku ronaa, meeshaan garabka midig ku dhigay YouTube bay ahayd. Waxaan ka codsanayaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, baagamuudaan ahay, waa la socotaan. Facebooka waxay dhigay intaa weeyi. Nin haddii uu helo, haddii Ilahay idinkaga leeyahay wax laga waayo mi anuu baagamuudaa ninkii caalamka 10-ka dul dhigay baan ahay.
War ninkii Shiino, war Shiino Culey, war tallaaye, war ninku wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu cidiyo hadlay weliba. War si up and down, war hoosii kor buu idinkugu hadlay. War Soomaaliya, minaad wax maqlaysaan? Shiina wuu ilala hadlay. War wuxuu yidhi: "Anigoo baagamundaa oo shiida ninka calanka 10-ka dul dhigay baanahay. Nin haddii xilkaa qabto wax laga waayeyna miihi. War nin idin dherji doona baan ahay. War igeeya sandaladaas buu yidhi. War ii saara," buu leeyahay, fooqa sare. War maxaa idinku dhacay marka? Mama meel lagu fadhiyaa meesha? War meel lagu fadhiyaa ma aha meeshaan. Shiine wuu ku calaacalay. War meeshaan Shiine odayga hadduu sidaa u hadlay, meel lugaha loogu qabto maanta lama joogo. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, u kaca ninka, u kaca. Tol haddaad tihiin, bal u kaca ninka. Shiine wuu hadlay. Shiine wuxuu yidhi: "War ninkii calanka anoo baagamundaa 10 duldhiga baan ahay. Haddii xilkaa aan qabtana Soomaali way macaashi doontaa," buu yidhi. Gacantoodii afkoodii hadda isma gaarto, baruur bay ku wada qabsan doonaan. War ninkaa markaa loo codeeyo. Musharax Shilin Kure waa hadalka sii wata. Muxuu yidhi? Ala ilaah, muxuu yidhi?
Soomaaliya waxa weeye magaca Soomaaliyeed kor u qaada. Ha la arko videoga inay dad badan daawadeen. Shirkaddu way eegan doontaa. 2 daqiiqo bar inuu ka badnaado lama maaragta, lama ogolaalayo. Saasaan usoo duubay. Waxaa samaynaysaan waa ii share garaynaysaan, follow baa isoo oranaysaan, YouTube-kana subscribe baa oranaysaan. Dadkii meesha ila tartamaya wax iskagama kay tirin. Soomaalida dad tira yar baa loo haystaa, dadaan wax badan maaragtay qaban karin baa loo haystaa, dad saboola oo Facebook aan isticmaalin iyo baraha bulshada baa loo arkay. Waxa oo dhan inaynu beenaanaan doonaynaa. Odagaas Soomaaliyeed, ninkaas Soomaaliyeed oo aad la socotaan oo danaha Soomaaliyeed meel kastoo istaaga oo madaxda Soomaaliyeed Yurub saa ugu baacsado, meel kastoo ugu tegayo, ilaa Baraasilis oo beerka Yurub kala soo baxay baan ahay. Waxaan doonayaa maanta ummadda Soomaaliyeed inaa ummadaasi waxay iga aaminsan tahay fikradda khaldan ee laangaabnimada ah oo aan waxba la iskaga kay tirin inaad beenisaan oo Facebooka iyo YouTube-ka subscribe iyo follow soo dhaadaan, videogana share garaystaan baa la doonaya, viewguna bato. War meesha ka kaca, tulaay, tulaay, maanta ii hiliya, ari hiliya, ari hiliya, nacala shitaakilo ku yaal, ii hiliya.
War meeshaa laga kaco, war odayga ha loo kaco, war Shiina ha loo kaco, war Shiina ha loo kaco. Tollaaye, tollaaye buu taagan yahay meeshaasi. War kuma harin, calaacalna kuma harin. War ninkaa marada ha ka tuurina, war ha ku ceebeenina meesha. War 47-daa nin oo meesha ka hari doonto ninkan yaan lagu darin. War saddexdaa meeshaa lagu reebi doona ninkaa ha ka mid noqdo. War Soomaaliya weliba wax iskuma fashaan. War ninkaa wuxuu ilowsan yahay inuu Soomaali ka dhashay, asigoo sidaa og inuu Soomaali ka dhasho weli baryadin daba joogaa. Xaasidnimaad ku baadeen. War ninkaa caawiya, war subscribe ku saara, war follow dhaha, war video share gareeya oo daawada oo malaayiin gaarsiiya. Waa idin nin ka qalm, waa nin idinka khalmo, waa nin maanta haddii qof Soomaaliyeed dhibaato ku dhaco baabuurkiisa usoo shidaal hal fustaa uu kusoo gediyaa, markaasuu soo istaartaa. Wuxuu leeyahay: "Tallaaye, meel lagu haro iyo gumee goob halay geeyo, galabtaan geeri garwaay," uu leeyahay ninkan. War ninkaan mayaa laga tegaa? War ninkaan oo kale miyaa laga tegaa? War ku hoobiya, war share-ta, war like-ta, war view-ga, war raaca, war follow dhaha, war.
Ku dhoobaan ku dhahay, ku dhooba. War habraha xataa jiimeeladoodii, war kuli aawa wiilashii, war dhalinyaro, war gabdhihii, gabdhaha ugu gobsanaa intaa arkaya horta YouTube joogistiisa. War aawi gabdhihii? War Shiina, war Shiinaa loo kaco, tollaaye, tollaaye, Shiin uu kaca. Marka musharaxii shilinku reebay waa noo soo calaacalay, shirkad Jarmal buu shaqo ka doonayaa. Marka marada minaad ka tuuri leedeen idinka idin taala, iyo minaad u camaamadi leedeen idinkaa gobnimadaas idin taala. Minaad Soomaaliyay gun noqonaysaan waa loo joogaa, minaad gob noqonaysaanna Shiinaa shaqadaa helaaya. Marka videoga intaana kusoo gabagabeynaa. Haddaa videogan ka heshid, like saar, share, comment, la wadaag asxaabta. Tan iyo kulantideena dambe, isma dhaafnayo idin leeyahay. Another one.